Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu kaga hadli doonaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea iyo weliba kooxda kale ee markaasi Crystal Palace. Saddex dhibcood oo muhiim u ahayd kooxda kubadda cagta ee Blues, islamarkaana kulankan haddii laga badin lahaa ama barbaro ay geli lahayd, mushkilad ay u ahaan lahayd Manchester United oo Aston Villa la ciyaareyso, iyagoo marka dhibco lumiyey, waxay noqon lahayd mid markaasi iyagu dhibaato ku ahaan lahayd. Laakiin wixii ugu muhiimsanaa waa qabsadeen. Sidaas daraaddeed kaalinta saddexaad ayay si markaasi Arsenal bay hadiyad ka sugayaan. Arsenal oo Leicester soo garaacdana waxay ka dhigan tahay macnaha in Chelsea kaalinta saddexaad ay degayso. Haddaba naadiga kubadda cagta Blues marka la fiiriyo, weerar cajiiba, daadinaya goolasha qurux badan, laakiin difaaciyan koox markaasi aada u baqaysid. Golhaye Kepa oo kale marka la geliyo, xitaa ani haddii la geliyo maanta waa dhaami lahayd goolasha laga dhaliyo Blues. Iska daa ninka la yidhaahdo Christian Benteke. Isagu naadiga kubadda cagta ee Leicester, cafwan, Crystal Palace, waxay ahayd mid maanta uu ka lumiyey de guul muhiim ahayd marka, ama xitaa ugu yaraan barbaro marka la fiiriyo fursadihii halista ay abuureen. Waan sharaxi doonaa kooxda kubadda cagta Blues iyo weliba kooxda kale ee Crystal Palace, meelihii ay ku kala wanaagsanayeen, sababihii keenay iyo weliba dhammaan waxyaabihii kale ee ciyaarta sidan markaas sabab u ahaa. Frank Lampard dabcan waa lagu ammaanaya bedeladii uu sameeyey, waa lagu ammaanaya shaxdiisa weerarka cajiibka, difaaciyanse waa loo baqaya. Haddaba naadiga kubadda cagta Blues Chelsea maanta waxay aaday garoon kooxda kubadda cagta Crystal Palace, isla markaana Crystal Palace gurigeeda ayaa lagu ciyaarayay, Blues marti bay ahayd. Kepa Arrizabalaga ayaa goosha ugu jiray, ninka la yidhaahdo Christensen iyo weliba Zuma ayaa waxay aan ku ciyaarayay. Reece James oo isagu maanta aanu ahayn sidii la rabay noocuma marka la fiiriyo, ama khibrad yaradiisa xitaa wax badan weli laga shakinayo. Sidoo kale Christensen lagu daray Zuma iyo weliba xidiga Cesar Azpilicueta ayaa booskii Alonso amaba Emerson Palmieri booskooda ciyaaraya. Macnaha waxay tahay difaaciyan inuu ciyaarayo ninka markaasi dambeed bidix uu ciyaarayo ninka la yidhaahdo Cesar Azpilicueta. Ross Barkley, Billy Gilmour ayaanu arkaynaa, xidiga markaasi Jorginho oo isagu markaa ciyaarta muhiim u ah, isla markaana bedel lagu soo gelinayo 10 daqiiqo inuu ciyaaro. Macnaha Billy Gilmour kayd ugu jirayo, yani waxaa mid badan laga fahmi karayo macnaha xilciyaareedka soo aadan ninkan inuusan qeyb kasii ahaan doonin shaxda kooxda kubadda cagta Blues. Christian Pulisic oo isagu ah Willian oo dhinaca midigta, afka horena waa Giroud. Dabcan Crystal Palace 4-5-1, macnaha waxay tahay shax difaaciyana, laakiin shax difaaceedkaasi lagama rabin qeybtii hore aanu daawano ciyaar qurux badan, inkastoo qeybtii hore si Chelsea keliya ay garoonka lahayd oo kooxda kubadda cagta Crystal Palace wax la sheegi karo aysan kasoo bandhigin. Chelsea marka laga hadlayo qeybihii ugu horreeyay ciyaarta, Chelsea waxay ku guuleysatay in awoodeeda ay ku fardiyeesho ciyaarta, isla markaana si xoogan ay kusoo gasho, taas oo ay u fududeyso kooxda kubadda cagta Blues Chelsea inaanu aragno qaabka hadda aanu arkayno iyadoo ay kusoo muuqdeen. Macnaha goolka uu waqti hore yimid, sidoo kale ma aysan ku istaagin, gool labaad ay dhaliyeen. Macnaha taa waxay keentay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea in ay ciyaarta u fududaato. Macnaha sida ninka markaasi Willian uu isagu goolka uu ka caawiyey xidiga Giroud, sidoo kale lagu daray. Dabcan kubad baa jirtay oo xidig markaa Cahill, xidigka kooxda kubadda cagta Crystal Palace, uu kufay, laakiin dadka qaar yani waxay akhlaaqiyan waxay ahayd baa la yidhi kubaddaas inuu Willian uu daayo marka la fiiriyo, laakiin taa way iska halkeeda de ma aha mid markaa Willian ku waajib yeelaysa. Laakiin ciyaar wanaag marka laga hadlayo, kubaddaas banaanka inuu bixiyo, laakiin saddex dhibcood ayaa ka muhiimsanayo. Kaalinta saddexaad ayaa laga hadlaya iyo orod iyo dagaal ay ku jirtay Chelsea, kubad la tuuray iyo nin kufay iyo ma dhaawacmay, tabar looma haynba Willian inuusan arkin ba iska suuragal ahayd. Kadib goolkaasi wuxuu keenay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea in la arko weerar xoogan, absolutely fantastic. Macnaha waxay ahayeen kubadda kuwa gadaal kasoo dhisay, si fududna ku imanaya goosha kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Ma ahayn mid ay ku guuleysatay Crystal Palace daqiiqadii ugu horreeyay ama qeybtii ugu horreeyayba in qadka dhexe kubadda ay ku joojiyaan. Macnaha qadkeeda dhexe wuxuu ahaa mid si fudud looga soo tilaabayay, gaar ahaan xidigaha Willian, sidoo kale Giroud lagu daray xidiga Pulisic. Macnaha waxay keentay marka Blues weerar ahaan inay noqdaan kuwa murciba, kuwa cajiiba, kuwa laga naxo, kuwa markaa wadnaha kula go-aya. Diyaarintooda marka waxay ahayd mid aad iyo aad u fiican. Sidoo kale qiimaha Giroud mar walba waan ka sheekeynaa. Waxaad arki kartaan kubaddii goolkii Pulisic uu dhaliyay siday isugu dhufsadeen marka laga hadlayo isaga iyo weliba xidiga kale ee Willian. Macnaha isagu wuxuu yahay mar walba marka uu dhabarkiisa xidigaha ay difaacyada ay ka dambeeyaan, ku dhufsashada taabashadaas ood ugu dhufsanaysid wuxuu yahay mid markaasi aan u sheegno uu aada ugu fiican yahay marka laga hadlayo xidigaha kale. Sidoo kale Pulisic dabcan ugu yaraan goolka uu isagu dhaliyay waxay ahayd goolhayaha Xidiga Geta inuu dhinaca xiran uu kasoo aado, laakiin haddana si xoogan ayay ahayd kubaddaasi. Laba gool waxay keentay marka ciyaarta inay furnaato, isla markaana kooxda kubadda cagta Blues Chelsea halkeeda ay kasii wado weerarada, isla markaana aan arkaynay Crystal Palace inay ku dhibtootay in ay celiyaan marka laga hadlayo difaaciyan Dan Cahill iyo weliba xitaa Waad oo iyagu ah xataa James Macthar iyo weliba ninka kale Cheikhou Kouyaté oo qad ka dhexeeya noocuma u ahaa Chelsea mid fudud. Laakiin mushkiladdu waxay ahayd Crystal Palace inay dhalisay gool. Goolkaasi wuxuu ahaa goolkii uu dhaliyey Wilfried Zaha. Laba ciladood horta way jirtay. Kubadda waxaa soo lumiyey xidiga la yidhaahdo James oo isagu ah noocuma markuu soo noqonayo kubadda ama difaaciyan isagoo weerar qaadaya ayaa waxay ahayd mid kubadda laga soo dafay, laga soo dafo. Qaladka dafidaasi kasoko waxa uu ahaa mid markaas si wanaagsan ula tacaamulay ahayd, waa laga soo tegey. Qadka dhexe markay kubadda ay timid, qadka dhexe marka uu Zaha ku helayo masaaxada intaa leeg aad arkaysid, hal xidigoo Blues kuma dhawa, laa Gilmour walaa xidiga kale markaa Barkley walaa Mount, yani aad garanaysa. Okay, qadka dhexe waaba ka dhacay qaladkaas. Zuma ugu yaraan waxay ahayd marka laga hadlayo kubaddaas inuu u dhowaado ama uu cadaadis saaro xidiga inta uusan kubadda toosin isla markaa maxaa yeelay mandiqadaasi ama goobtaas waa meesha ugu halista badan marka laga hadlayo koox markay dagaalamayso. Okay, Zuma ma ahayn mid markaas isagoo cadaadis saaray, halkiis ayuu ku sugnaaday, waxay ahayd mid si xoogan u shuday. Sidoo kale kubadda meel aad iyo aad u fog waa laga soo tuuray, waa sax kubaddu markaa lugtiisa inay xoog u sii yeesho qaabka uu isagu u tuuray, laakiin Kepa Arrizabalaga qiil looguma helayo kubaddaas. Yani haddii kubadda ay dhinaca ku aadanaan lahayd oo aan dhihi lahayn kubadda waxay ku aadanayd dhinaca bidixda ama midigta oo zaawiyada amaba angalka ay ku aadanayd, waa qiil bay leedahay, laakiin xagal kuma aadanayn kubaddaasoo waxay ahayd mid golayaha toos ugu aadanayd. Dabcan inuu maxaad arkaysa aad leedahay maba arkaynin oo kale qaabka. Marka waa mushkiladda haysta kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, difaaciyana way u liitaan, mushkiladooda goolhaya la-aanna waa haysaa, laakiin weerar ahaan weerar cajiiba leeyihin. Ima Gilmour waxaanu aragnay noocma isku dayadiisu inuu ismuujiyo, isla markaana Frank Lampard iska gado, waxaanu arkay noocma aada uma liidan marka laga hadlayo. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Blues Chelsea qeybtii dambe waxay ahayd mid ka duwaneyd qeybtii hore. Mar qura ayaanu aragnay mustawihii kooxda kubadda cagta Blues hoos u dhacay, mustawiheedii oo aan ahayn Bluestii la yaqiinin. Mar qura waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Blues oo iyadu xidigaheeda oo idil kubadda aad dareemaysa si fudud gooshooda lagu imanayo. Cagsigeeda qeybtii hore waxay kuwa cadaadinayay, macnaha qadka dhexe ma awoodin kubadda inuu joojiyo, cadaadis saaridii waxay ahaayeen kuwo si fudud looga soo gudbayay xitaa xidigaha weerarka. Sidoo kale bedelka lagu sameeyey Willian iyo bedelka lagu sameeyey xidiga Giroud iyo weliba Abraham, nocma waxaad arkaysaa in marka ay ku tartamayaan booska xidiga gool dhaliyan isagu doonayo in garoonka gudihiisa isagoo cagihiisa ku adkeeyo. Laakiin haddana kooxda kubadda cagta Blues Chelsea waxay ahayd mid markaas iyadu fursado halisa lagu helay, laga yaabay goolka saddexaad uu isagu dhaliyey inuu nasiib uu ku lahaa Frank Lampard, laakiin ha ka tegin bedeladii uu sameeyey yaa dhaliyey waay, bedeladii uu sameeyey isaga ayaa sabab u ah. Loftus-Cheek isaga ayaa caawiyey, bedel baa lagu keenay. Abraham isaga ayaa dhaliyey, bedel baa lagu keenay. Waxay ahayd noocma mid aada ugu fiican, laakiin qiil maaha in kooxda kubadda cagta Blues Chelsea kubaddii birtii ay ku dhacaysa aakhirkii tii kale Benteke, waxyaabahaas oo idil waxay ahayn qaladaad ay galayeen kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Macnaha koox weyn awood jiraaneed leh in qaabkaasi goosheeda loo yimaado, in qaabkaasi fudud la isugu soo dhubsado, isla markaana kubaddii Abraham uu lumiyey ee markaasi Zaha uu soo intuu soo leexiyo uu soo dhigay ee soo qaaday, isla markaana birta ku dhacaysay ee madaxa lagu dhufanayay. Waxay ahayd qaladaad dhacay oo kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, taasoo sabab keeni karaysa maanta Crystal Palace ay ahayd qaybtii hore ciyaarta way dili karaysa haddii difaaciin ay u fiicnaan lahayd, goolkood aan laga dhalinayn, haddana goolka labaad aan laga dhalinayn. Mar walba waxay ahayd maanta aad bay u sigatay Blues Chelsea, waxayna u baahan tahay Blues difaaciyin markaas ay soo adkeeyaan. Blues weerar halisa bay leedahay, weerar aan lagu dhici karin bay leedahay, weerar orod badan bay leedahay. Marka laga hadlayo Willian, marka laga hadlayo Pulisic, Mount, xitaa Gilmour, Barkley aad bay u fiican yihiin, laakiin difaaciyan laa Zuma walaa Christensen. Yani Zuma waa fiican, mustaqbal buu leeyahay, laakiin de waxa uu isagu wuxuu u baahan yahay xidig kale oo ka wanaagsan, laakiin xidig ka liito Christensen markaad u keentid waxay tahay mid mushkilad la kulmi karaysa. Ima Jis waa xidig awood jiraaneed leh, waa xidig fiican, waa xidig markaa weerar ka caawinaya, difaaciyan waa fiican yahay, laakiin maanta ma ahayn Jameskii aanu naqaanay, walaa markaasi Kiibihii aanu aqin. Laakiin Kiiba maalmihii ugu dambeeyey Kiiba le ku kaseenayo, Kiiba le waayo, kii le waayo, macnaha ha berihii ugu dambeeyey Kiiba waa iska kaayo. Laakiin kooxda kubadda cagta Crystal Palace waa iyadu marka la fiiriyo guuldaradan soo gaartay waxay ahayd mid aad iyo aad ugu qaraar marka laga hadlayo fursadihii ay lumiyeen.
Benteke marka la fiiriyo kubaddii gool ayaa uu kula tagay, waxay ahayd qalad uu Zouma isagu ka bixinayay. Sidoo kale dabcan fursado kale ayaa jira oo ay heleeno marka laga hadlayo Jordan Ayew oo isagu kubad aada u liidata maanta, qiimeynta xidiga ugu liita kooxda kubadda cagta ee iyada Crystal Palace ayaan dhihi karana, sababtoo ah isaga iyo kubad waxaa jirta uu baasi kari lahaa, laakiin anaaninimo iyo isla weynimo ayay ahayd inuu kubadda ka leexsado islamarkaana uu banaanka la aado kubaddina baxdo. Sidoo kale dabcan kooxda kubadda cagta Blues Chelsea kaalinta saddexaad ayay iskeentay marka laga hadlayo Blues, 60 dhibcood bay leedahay. Naadiga kubadda cagta Manchester United 5 dhibcood farqi bay markaas iyadu ka sarreysaa. Ha ka tegin Leicester City oo hadda kulankeedu waa mid aada u xiiso badan, isla markaana la arki doono waxa natiijo ka soo baxa. Kulanku ma sahlanaan doono, absolutely waa fantastic. Kulamadu waxay noqon doonaan kuwa aad iyo aad u xiiso badan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Man United iyadu waxay sugi doontaa Leicester hadda marka laga tago booskada ayay sii fadhin doontaa xitaa haddii ay badiso marka laga hadlayo, sababtoo ah dee natiijadu bay ku xidhnaan doontaa. Chelsea waa ka sii fogaatay oo aad bay uga sikatay marka laga hadlayo, 60 dhibcood bay tagtay booskeedu. Marka maalmaha soo aadan ayaan arki doonaa. Sii shargaraya saaxiibadeen la wadaaga. Marka Blues waa dadaashay kaalinta saddexaad, ambalyo.